Halkan waxaan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ugu gudbinayaa musharax madaxweyne Saacid oo suurto geliyey inaan maanta meeshaan iskugu nimaadno. Waxaan kaloo halkan mahadnaq ballaaran uga gudbinayaa Maama Caasho. Maama Caasho Xaaji Cilmi, Ilaahay khayr ha siiye, iyo saygeeda Saacid, waxay waddanka u qabteen waxyaabo badan. Human rightska Soomaaliya dadkii abaabulay waaye. Waxay ka mid yihiin xuquuqda 4.5-ka, xuquuqda 4.5-ka oo markii la samaynayey dadkii u dooday dadka tabarta yar, qabiilaadka tabarta yar inay rightskooda helaan. Saacid wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhiciyey xuquuqda haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Maanta meesha aan joogno inaan ku hamino inaan 50% kootada aadno, Saacid qayb buu ka ahaa. Annaga haddaan gabdhaheenna beesha sadanahay, ninkii ugu horreeyey oo musharaxa oo na raadiyo oo yidhaahda war gabar sada ma jirtaa, Saacid waay. Marka ninna waa ninku og oo aad u xisaaban tahay, ninna waa ninaadan u xisaabnayn. Marka Saacid haddaan annagu nahay gabdhaha Mareexaan waa u xisaabannahay. Saacid inuu haweenka u ololeeyo oo u dagaalamo waxaa ka garan kartaa qoyskiisa. Saacid ma ahan corruptionista, ma aha. Saacid institutionka maanta dowladdu ku shaqayso 75% markuu prime ministerka ahaa asagaa baasiyey. Waxyaabaha Saacid uu qabtay wax aan annaga soo koobi karno halkan kusoo koobi karna maaha, laakiin xooga ayaan ka taataabanaynaa. Saacid waa nabadoon. Mar kasta wuxuu jiraa dhanka nabaddu jirto, go'aan kastoo uu yahay kan ugu qaraar ha ahaadee. Haddana Saacid waa ina nabadoon. Saacid waxaa waaye aniga gabdhihii uu wax u qabtay aan ka mid ahay markii uu prime ministerka ahaa. Anaa tusaale idinkugu filan. Anigaba haddaan abaal iyo ammaan ka sheeganayo, gabar kasta gurigeeday ugu tegi doontaa abaalkaas iyo ammaantaas. Haddaan gabdhaha Mareexaan nahay, waa inaan isku dhaarsannaa oo gacmaha isqabsannaa oo taageeradeenna, codkeenna, soo dhowaynteenna, hadalkeenna 100% Saacid Shirdoon uu ahaadaa. Walaalayaalow, waa sharaf badan tihiin. Soomaaliyaan raadinaynaa, qabiil kastaan u tegaynaa, qoys kastoo meel deganaan u tegaynaa, guddiyaan isku saaraynaa, guddiyadaas oo qolo walba qoladii ay taqaano loo diraayo si ay uga keenaan in hashaan dhali weyday ay dhasho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.